Aad baad umahadsan tahay dhammaantiin ba warbaahinta 77. Waxaa idinla socodsiinaynaa waraysiga caawa uu martino ku yahay Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan xildhibaanada aqalka ee Minneapolis ama stateka Minneapolis xildhibaanka ah. Waxaana caawa inala wadaagi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey arrimihii ka dhacayay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo aynu ogeyn maalin dhaweyd Isniintii lagu dilay nin madow ah oo ay dileen ciidamada booliiska ee deegaanka Minneapolis, kadibna rabshado iyo mudaharaadyo xoog leh ay ka bilowdeen halkaas. Wararkii ugu dambeeyey, Maxamuud, bal maxaad nala wadaagi kartaa arrimihii ugu dambeeyey ee Minneapolis, mudaharaadyada, tallaabooyinka dowladdu qaaday iyo arrimahaas oo dhan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina salaamay. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa fursaddan aad isiiseen. Runtii 4 maalmood baan ku jirnaa umalaynaya maanta oo magaalada maaragtay oo xiisadeeda kor maaragtay usii socoto. Sidaad ugu warhaysaan, maanta waxaa lasoo xiray boliiskii qoorta ugu istaagnaa oo intuusan dhiman George Floyd, ninkii madowga ahaa. Sababta ugu weyn oo maaragtay dadka ay buuqa iyo rabshada loo kiciyey oo maantana ay noqotay Maraykanka oo dhan meelo badan ilaa haddeertaanba maaragtay Washington DC madaxweynaha xeradiisa oo maaragtay buuq oo ka jiro banaankiisa, Dallas, Atlanta, meelo badan oo maaragtay buuq uu gaaray. Waan ognahay dadka madowga ah, khaasatan ragga madowga ah, in aad iyo aad maaragtay loo dhibo, booliiska u dhibaan. Taas waxay sababtay buuqa magaalada inuu ka dhasho. Booliiskii waa lasoo xiray, kii maaragtay saddex kalena ma kii booliiska celinaya dadka celinayay iyo laba kale oo ku taagnaa oo gadaal maaragtay ugu taagnaa oo dhabarkiisa maaragtay celinayay iyo lugihiisaba, kuwaas baan weli lasoo xirin. Nasiib darro, xeer ilaaliyaha degmada Hennepinka aan filanaynay in uu tilaabo adag shalay inuu ka qaado uu kala hadlay. Maadaama uu kala hadlay, dhibkii weynaa oo na soo gaaray waxay ka imaaday markay shir jaraa'id ay sameeyeen gobolka Minnesota lagu qabtay oo FBI da ay qabatay iyo xeer ilaalyaha degmada Hennepin iyo shaqaale ka tirsan gobolka. Warbixintaasayta baa maaragtay dhibaato weyn noo geysatay oo dhibkii weynaa oo magaalada soo gaartay. Dabcan waa dareemi karnaa dadka markii xamaasadda ay kor marayso, dad qaar oo dibadaha ka imaaday oo buuqan ka faa'iidaysanayo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ay ku jiraan, bililqo badan ay iska jirto. Ilaa haddan kula hadlayo, maadaama lagu dhawaaqay bandow, gobernatore oo ku dhawaaqay, ciidamada National Guardka magaalada lagu soo daadiyey, state trooperskii waddooyinka ilaalin jiray oo hadda noqday dadka maaragtay nabadgelyada sugayo. Booliiskii runtii waxay ka baxeen magaalada dhan bay ka baxeen, meel maaragtay kooban bay maaragtay kusoo aruureen oo downtownka magaalada, centralka maaragtay dhexdeedan bay joogaan. Meelo badan oo maaragtay loogu baahnaana markaad wacdid 911 cid ku imaanaysa hadda ma jirto. Xaafadaha maaragtay Cedar agagaarkeeda buuqa soo maray xalayta soo gaaray. Hadda in la hadlayo, meel oo ku taalo North Minneapolis baa gubanaysaa, Lake Streetna dhowr meelood baa haddeertaan gubanayay. Buuqii welaa sii socdaa, walow maaragtay faraha ka baxday. Gobernatorahan uu dhahay bandow baa lagu soo rogay, cid oo maaragtay ixtiraamaysa sharcigu asaga soo bandhigay ma jirto. Dad badan baa hadda waddada ku mudaaharaadaya hadda in la hadlayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa arrintan inay soo dhamaato, soo gabagabowdo weekendkan marka laga baxo. Sabtidii Axadna maaragtay waxaan filanaynaa dad badan oo ka imaaday gobollo kale, sida maaragtay dad badan oo actorska ah ama dadka ciyaaro basketballka ah oo maanta ay magaalada joogeen, kuwa badan oo la filanayo Sabtida iyo Axaddaba Taasitana waa maaragtay waxay xamaasada kor usii qaadaysaa. Dadka waxaan u baahannahay inay isdejiyaan. Insha Allah marxaladan adag waa ka bixin doona, waa laga bixi doonaa insha Allah.
Maxamuud, waxaad sheegtay in xeer ilaaliyaha Hennepin oo kala hadlay ay dhibaatada sii cuslaysay. Xeer ilaaliyuhu soo maaha kii markii askarigii Soomaaliga ahaa ee booliiska Minneapolis ka tirsanaa ee gabadha Australiyaanka dilay maxkamadda la fuulay, soo maahayn?
Waa sax, waa xeer ilaalyaha oo si deg deg, waa markii ugu horreysay oo boliis la xiray wuxuu ahaa Maxamed Nuur oo lasoo xiray. Tii ka horeysana waxa waye nin madow oo la dilay, Philando Castile, asagoo gaarigiisa ku jiro oo shardigii soo qaadan lahaa oo inuu haysto bistooladu haysto oo meesha lagu dilay kow uu ku dhintay oo boliiska dilay. Maaragtay waa la fasaxay, waxaana lasii dhaqaalo baa lasii siiyey. Kii Soomaaliga markii asagana gabadha saas oo kale ugu dilay waa lasoo xiray, 12 sano iyo bar buu xabsi ku jiraa hadeertaan. Waa qof maaragtay la aamini karin. Warbixintuu gudbiyey khilaaf bay samaysay. Intuu soo istaagay warbaahinta wuxuu u sheegay wax caddeen ah aan ku xiro booliiskaas ma hay. Taas baa sababtay dadka inay xanaaqaan. Anigoo ka tirsan xildhibaanada magaalada Minneapolis, qoraal baan u qornay gobernatoraha arrintan inuu kasoo wareejiyo Hennepinka, xeer ilaaliyaha Hennepinka lagu soo wareejiyo xeer ilaaliyaha guud oo maaragtay gobolka Minnesota, Keith Ellison.
Waxaan arkaynay rabshado, gubashooyin, khasaaraha ka dhashay marka laga yimaado qofka ku dhintay gacanta booliiska oo rabshado ka kaceen mooyaane, dadka shacabka ama midabka doona ha yeesheena, khasaaraha soo gaaray dadka ma la yaqaano, ama booliiska ama dadka mudaaharaadaya?
Lama soo koobi karo dhibaatada soo gaartay magaalada Minneapolis. Qofka garanayo, waxay kasoo bilaabataa East Lake Street oo maaragtay 33-ga oo ku yaalo, waxaa ku yaala McDonald, ilaa lasoo gaarayo Uptown, waa west dhinaceeda kale, taas oo meelo badan dad oo danta yar ee wada leeyihiin. Waad aragteen oo 27-ka iyo Lake Street meesha u dhow oo nin Hindi u lahaa oo Muslim ah oo Raxuul Islam la dhaho, qoraalku asaga soo qoray, jaraa'id kasta laga soo qoray, wuxuu wixii gubana ha gubto, maadaama loo dagaalamayo maaragtay xuquuqda dadka madowga oo aad iyo aad maaragtay loo dhibay. Waxaynu waa dhisanaynaa, laakiinse qofkii la dilay naftiisa lama soo celin karo. Dhibka lagu hayo dadka madowgana lama xalin karo, waa ilaa maaragtay xaal adag loo helo. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Spanishka u badan Lake Street waxaa soo gaaray khasaaro fara badan.
Dadka waxa ay dalbanayeen in George Floyd uu helo cadaalad. Haddii ninkii lasoo xiray dhibaatada geystay ama dilka gacantiisa isaga lagu sababsanayo oo lagu tuhunsan yahay, waxa kaloo ay dalbanayaan oo hadda ay mudaharaadka usii wadaan maxay tahay?
Mudaharaadku waxay ahayd markii hore in ninkan lasoo xiro. Shaksiyan ahaan anigana aan ka dalbaday si toos aan ku dhahay governorka, haddii lasoo xiri lahaa shalay wax weyn baa isbedeli lahaa. Waktigii ay la daaheen baa sababtay dhibkan inuu sii socdo. Midda labaadna, saddex kaloo boliis baa banaanka maaragtay jooga. Saddexdaas haddii lasoo xiro wax weyn baa isbedela. Waxaa dhici karta saddexdooda maaragtay in hadhowta dembiga la saarin oo midkii keliya oo dhibka weyn geystay in la xakameeyo, oo laakiin in lagu degdega bay ahayd. Ma aha in la dhaho wax caddeyn lama hayo, wax iska cad oo waxaan u malaynayaa qof walba oo fursad u helay inuu daawdo videogii oo dadkii ay ka codsanayaan ninka iska daay, bal fiir inuu maaragtay nunuxsanayo, booliiskina uu kusii adkeenayo ilaa uu nafta ay ka baxday. Ambulanceka markay meesha ka qaadayeen nafta, markaas waxay ahayd qof oo nafta ay ka baxday. Taas baa caloolxumada keenaysaa, taas baa maaragtay ciilkii dadkii maaragtay horey u qabeen la dilay Jamar Clark oo la dilay Philando Castile oo magaaladan lagu dilay, ee booliiska ay dileen, cadaaladana loo helin. Kalsoonidii baa meesha ka baxday, booliiskii baa la aamini waayey.
Maanta anaa kula hadlayo u malaynaya inaan wici doono Minneapolis Police oo xarunta oo la soo la gubay, saldhigga la gubay, waxay ka tirsan tahay xaafadda aniga aan maaragtay aan deganahay, inkastoo ma aha midaan matalo. Xaruntaasay ka waxay ka qaybtaasaan aniga ka tirsanahay. Inspectorkii baan garanaya, maan wacin. Hadda dhib hadday jirto, waxaan wacaya si toos ah commissionerka ama qofka maaragtay wasiirka amniga hayo. Taas baan si toosa ula xiriiraya, wixii loogu baahnaa asagaa laga helaya.
Maadaama uu jiray cudur waddanka ku faafayay oo COVID-19, gaar ahaan magaalada ama gobolka Minnesotana uu maalmaha ugu dambeeyey uu dad badan soo ridanayay, haddana ay jiraan mudaharaadyo aada u tiro badan oo waddanka magaalada ka dhacaya, hawlihii caafimaad iyo maxay tahay dhibaatada soo gaari kartaa dadka, maadaama ay gargaar u baahan karaan dadka xaafadaha jooga?
Cudurka loo yaqaano coronavirus ama COVID-19 waxaad u malaysaa in la ilaaway buuqan inuu ka xoog badiyey. Governorka wakti kastoo maaragtay maalin walbo wuxuu bixinaya warbixin guud oo ku saabsanaa si loogu hortegi lahaa cudurkan inuu faafin, sida maaragtay oo dadka loo caawin lahaa. Sidaan dadka marka hore u soo sheegnay oo jariirada ugu weyn lagu soo qoray, xaafadda Cedar waxay ka mid tahay xaafadaha ee cudurku aad aada ugu faafay. Dhowr qof maaragtay, Allah u naxariista, oo u dhinteen cudurka COVID-19, dad badanna ay u xanuunsan yihiin, dad badanna ay ku jiraan ICU da. Taasaytana waxay noqonaysaa dhalinyarada magaalada wareegayo, guryaha ku soo noqonayo, waxaad arkaysaa iyagoo xirnayn mask loogu talagalay, iyagoo xirnayn gloves ama wixii maaragtay difaaca iskaga difaaci lahaayeen.
Marka maadaama gobolka ugu weyn ee dadka Soomaalidu ay degan yihiin ay yihiin, rabshadahan iyo arrimahan ay ka dhacayaan, way garan karaa in dhaqaale burbur dhinaca ganacsiga iyo hantidooda dhibaatooyinkaas inay soo gaaraan ay kamid tahay. Dhinaca kale marka loo eego communityga Soomaalidu kaalin intee leg bay ku lahaayeen mudaharaadyada dhacay ama kuleeyihin?
Looma kala harin runtii. Dadka mudaaharaadka u badan waa dad cadaan ah, waa dad dhalinyaro ah, si kastaba ha loo fasire, waa dad oo isku jiro oo maaragtay mudaaharaadayo inay u doodaan xuquuqda maaragtay dadka madowga ah. Taasaytana waa dadkii oo dhan baa ku jira. Waad aragteen dabcan dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay si maaragtay si fiican. Waxaan arkaynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markii lagu soo tuuro baalkii gaaskii lagu soo tuuro intay qabtaan gadaal maaragtay dib ugu celinayaan. Dad badan oo maaragtay hadda oranayo waxay sheegayaan Soomaalida waa dad geesiyaal, dagaalkay galayaan bedelkay fiirsan lahaayeen, markii lagu soo tuuruma iyagana intay qabtaan bay gadaal ugu celinayaan booliiska gaaskii lagu soo tuuro.
Sidaad sheegtay, guddoomiyaha gobolka waxa uu soo rogay xaalad deg deg ah. Arrimihiina hadda waxaa sidaa muuqataa way shaqayn layihiin, wuxuuna faraha ay kasii baxayaan. Maxay tahay tallaabada xigta? 500 oo ciidamada ilaalada qarankana waa lasoo geliyay. Maxay noqon kartaa marka tallaabada xigta ee la is oran karo ama is oran kartaa oo dowladdu qaadaysa haddii arrintu ay sidan kusii socoto?
Laba shay baa loogu talagalay ciidamada amniga oo National Guardska ama state trooperska. Midda ugu horeysa, waxaa laga codsaday meelaha dukaamada ay ku yaalaan inay ilaaliyaan, ganacsatada goobahooda inay ilaashaan. Midda labaad, meelaha bangiyada ku yaala inay maaragtay ciidamada la keeno. Ciidamadaas qalab bay sitaan oo waa mar hore baa loo digay inuu dhib soo gaari karo. Sidaa darteed kuma degdegayan, ma aha boliis. Booliiskii baa maaragtay bay rabaan sidii ma dadka loogu soo celin lahaa, laakiin waxaan u malaynaya inay aada u adkaanayso inay booliiska dib ugu soo noqdaan dadkii, sababta waxaa ka baxday maaragtay kalsoonidii dadka u qabeen. Taas waxaan dhihi lahaa ilaa weekendkan buuqan waa soconaya. Isniintan filanaya insha Allah, anigoo xildhibaan ka tirsan dadka danta yar, waxaan rabnaa inaan dadka ogeysiino wixii qofkii u baahan inuu mudaharaado, mar walba xuquuq baad u leedihiin. Waa inaad maaragtay Aad wareegi kartaan oo meelaha dadka maaragtay mudaharada qeyb aad ka qaadan kartaan, laakiin xilligii ugu talagalay gobernatoraha in la sharfo, in la ixtiraamo, maadaama maaragtay haddeertaan hal qof lasoo xiray ma jirto, dadkii waa la fasaxay. Militarigana waxa waaye National Guardkana tilaabo ma aysan qaadin. Haddee faraha ka baxdana tilaabo weyn bay dadka ka qaadayan, taas waa la hubaa, laakiin haddeertaan cid ay maaragtay wax qabanaya ma jirto.
Dadku cabashooyinkan iyo arrimahani waa arrimo muddo dheer soo jiitamaya, muddo dheerna Maraykanka waa ku noolayd. Stateka Minnesota keliya maaha, stateyo badan bay arrimahani ka dhacaan. Marka ma waxaa jira shuruuc stateyada u gaara oo iyagu booliiska awood u siinaya ama difaacaya marka ay dhibaato noocaasa ay geystaan? Maxaa ilaahay hadda arrintaa loo xalinaya?
Markii hore markaad fiirisid sharciyada noo qoran gobolka Minnesota, waxyaabo badan oo difaacaya baa jira qofkii boliis markuu yahay. Waxyaabahan la xarbinayno oo anigoo Xildhibaan Maxamuud Nuur ah, ka tirsan dadka maaragtay loo yaqaano People of Color Indigenous, sharci adag baan maaragtay kusoo rogaynaa boliiska hadduu dembi geysto in lasoo xiri karo, haddii uu maaragtay ku xadgudbo sharciyada loogu talagalay in la shaqada maaragtay laga saari karo. Maanta boliiska hadduu sharcigii jebiyo laguma degdego, sababta sharcigii baa isaga difaacay. Sharciga difaacay in laga qaado oo sidii maaragtay shicibka caadiga ah qofkii dembi gala in dembigiisa lagu soo oogo, taasaan rabnaa inaan horta hirgelino. Boliiska Minneapolis haddaad fiirisid, 96% waxay degan yihiin magaalooyinka maaragtay ka baxsan Minneapolis. Taas waxay muujinaysaa wax maaragtay iyaga walaac ay ka qabaan magaalada gubanaysa ma jirto. Xaafaday degan yihiin waa iska nabadgelye ku nool yihiin. Mar baa la damcay in laga codsado boliiskaas inay soo degaan xaafadda Minneapolis, dadkii qayb dadkii inay soo dhex galaan, isbartaan, dadkaasay tahay inay matali karaan iyagoo boliisa. Taasaytana waxa weeye waqti bay qaadanaysaa. Maanta sharci oo ka xanimayo baa jira oo Minneapolis ay go'aankaas ay qaadan karaan. Laba tilaabo waaye. Tilaabada ugu hooseyso waxaa waayey magaalada Minneapolis. Markii laga gudbo sharciyada magaalada Minneapolis, waxaa loo soo gudbayaa stateka. Labada dhinac in wax laga qabtay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay city council iyo duqa magaalada iyo xildhibaanada gobolka Minnesota inay ansixiyaan sharcigaas.
Laakiin dhinaca kale soo ma dhici karto haddii shuruucdaas laga qaado difaacaya booliiska in ay iyo laftigoodu ay waxyaalo badan oo dhibaato amaan darro abuuri lahaa inay gacmaha ka laabtaan oo ay cabsi ka qabaan in laftigooda ay arrintaasi dhibaato uga timaado?
Muddo hadda maaragtay haddii kusoo noqdaan shaqada, lacala ay kusoo noqdaan booliiska, waqti dheer bay qaadanaysaa inay dadkii maaragtay aaminaan booliiskii. Booliiskana inay dadka la shaqeeyaana dhib ma way ku adkaanaysaa. Taasaytana waxay keenaysaa in xaaladda hadda jirto inay sii ballaarato oo hadhowtii maaragtay lala xisaabtamo duqa magaalada, maadaama isagu yahay qofka mas'uulka ah booliiska. Anigoo xildhibaan ah awood uma lihi inaan booliiska amar siiyo. Amarka waxaa bixin karaa duqa magaalada keliya hoos imaadaan. Waxayna leeyihiin union. Union waa fahmi kartaan, ururka shaqaalahaas kugu taga. Ururkaasaytana awood ballaaran buu leeyahay, difaac fiican buu haystaa, dhaqaalo fiican bay haystaan. Waktiguu imaanayay Donald Trump waa tii ay boliiska maaragtay garab weyn ku siiyeen, ay magaalada kusoo dhaweeyeen oo ay leeyihiin dad waxaan la dagaalamaynaa dadka maaragtay oo dhibaatada wada. Xalaytana waad aragteen inuu soo geliyo Twitterka, qofkii aad aragtaa inuu wax bilqiysanayo ama wax boobayo xabad ha lagu dhufto. So taas macnaheed waxay tusinaysaa cusubnimo inay jirto waddanka Maraykanka oo isagana maaragtay madaxweynuhu soo horinayo.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Nuur, oo inooga warramaya xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Minneapolis oo ay rabshado iyo mudaharaadyo ay hareeyeen, taasoo inta badan ku fiday Maraykanka goboladiisa kale, waxaana ka dambeysay dilkii loo geystay askari boliis oo u geystay George Floyd oo isagu ka tirsanaa bulshada madow. Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka adiga laga soo doorto ama deegaanka Minneapolis jooga ama deegaanka rabshadu ka dhacayaan ama St Paul, midkay doonto ha ahaatee, ayaa hadda warbaahinta ku jira kuna dhegeysanaya. Ugu dambaysi dadkaas maxaa talaa usoo jeedinaya?
Taladaan usoo jeedinaya waxaa weeye taxadar baa loo baahan yahay. Sidii aan maaragtay dadka markii hore aan ugu sheegnay, Bandowgu governorka soo rogay, waxaa loo baahan yahay dadki inay fahmaan. Qofkii shaqo tagaya waa loo ogol yahay, qofkii maaragtay oo la fasaxay oo la ogol yahay inuu maaragtay wax daruuri uu qabo oo essential ah, taas inuu banaanka usoo bixi karo. Laakiin waxaa la diidaya dadka goobaha badan iskugu imaado. Maanta waxaa dhici kartaa in la fasaxo, laakiin waqti dambe markii 6 saac habeenimo la gaaro wixii ka dambeeya waxaa dhici kartaa National Guardska iyo booliiska inay awoodooda isticmaalaan oo governorka uu siiyey. Hadda irtaan maaragtay wax maaragtay xooga saaraya ma jirto. Taasaytana waxaan leeyahay sharciga hala ilaaliyo. Qofkii dhalinyarada maaragtay banaanada usoo baxayan ka warhaya, sababta dad badan oo dhaawac la gaarsiiyey baa jira. Dad Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed oo dhaawac soo gaaray. Waan u baahanna inaan taageerno walaalaheen, laakiin dhaawac markuu kusoo gaaro waa dhib anagoo dhanna soo gaaray. Sidaas darteed waxaan leeyahay hal is ilaasho, qof walba gurigiisa iyo maaragtay ganacsigiisu haystana ha ka warhayo.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur oo isagu warbaahinta 77 si toosa isagoo jooga magaalada Minneapolis khadka telefoonka ugu waramayey. Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud.
Adaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.